Mawduuca khawaarijtu iyo dhibka khatarta ay ummadda u leeyihiin. Waxaa lagu dhihi gaalaan la dagaalamaynaa oo suuqyadan iyo huteelada nag laga dhigaya dadka. Gaalada kale joogtaan innaga ahayn waayo gaalo kalaa joogta. Niman Amisomo xeryahooda taangiye ku jiriyo kuwo Xalana difaac kaga jira maba la gaadhee. Gaalada la laynaya ee lagu jihaadaya oo dhiiggoodu xalaal yahay oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo ninka la leeyahay waa istishaadiya, waa inqimaasiya, isqarxinaya oo dardaaranka duubayo gaalada iyo murtadiintaana ka dhiga u leeyahay waayo maamisomba maxalana waa xaggee? Waa suuqa Soobiya huteeladeenna waay. Marka yaqtuluuna ahla alislaami, oo maxay u laynayaan? Waxay leeyihiin Ilaahay dartii baan dadkan u laynaynaa, Ilaahay buu ugu dhowaanayaa, jannuu ku doonanayaa. Bal idinku dardaaranada dhegaysta nimankan laga duubaya markay dardaarmayaan, xaggee buu u socdaa, yuu laynayaa, muxuu sidan u samaynayaa? Jannuu horta doonayaa. Cidda uu laynayee uuna ka dhigi rabana waa gaalo. Cidda uu practically laaya waayo ee uu jannada ku doontay? Ma gaal la yaqaanba? Nabiga alai salatu salaam nin bay saxaabadu damceen inay dilaan. Kuxuu yidhi sooma tukado. Markaasaa leeyahy misaa tukatoon diintu dhabka ahayn? Wuxuu ihi innii nuhiitu can qatli lmusalliin, qof tukanaya inaan dilo waa la ii diiday. Qofka isagu dee xad iyo xuquuq gaara galo qisaasiya lagu yeesho waa gaar. Tanna wargaalku salaad badana wey, masaajidka irdiisaa loo fadhiyaayo, wargaalku salaad iyo qur'aan akhris badana buu soo baxo. Marka yaqtuluuna ahla alislaami, nin taagadkiisu iyo falkiisu uu yahay muslim inuu laayo, shaqadiisa uu fuliyana tahay muslim inuu gumaado, diin ahaanna dhalan rogan, dhaqan ahaanna dad gumaada oo xoolahoodu xalaal u yihiin oo dhiiggoodu xalaal u yahay, maxaa kaga aadan muslimiinta? Oo qodobka labaad een raba inaan ku gabagabeeyo. Wax badan baan ka tagay oo faahfaahiniyahoo dee wakhtiga baan ka cudur daatoon afeeftayoo aan saamaxayn. Maxaa kaga habboon muslimiinta? Dadka saas oo kaleeta ah hadal iyo waanwaan ma anfacdo, oo inuu ku daayaba dembi bay u tahay, inuu ku dili waayana naar buu ku gelayaa, saasuuba halkaasuu ka duulayaa. Hadduusan ku dilin naar buu ka cararayaa, inuu ku dilana jannadii baa kaga xidhan. Wixii in layska celiya ka sokeeyoo dhan natiijo ma leh, natiijo ma laha. Qaacidada dagaalkuna waxay dhahaysaa dadka noloshuna dabkii lagu gubto maxaa la yidhi yaa dambaskiisa laga cararaa. Soomaaliduna waxay dhahan raggii daa kuma daayee. Waxaa kaloo yahay ninna meydkiisa kama tallaabsado, meeshuu og yahay inuu ku dhiman kuma degdego. Nabig alay slam wuxuu ina yidhi laaya meeshaad ku aragtaanba, anuu haddaan gaarana qatla caadin wa iram, ree Caad iyo ummadii hore suu Ilaahay nag uga dhigay xabad kama reebeen, waan layn lahaa buu yidhi. Xalku nin ku dilaya dadkii in layska celiyoo la dilo wey, inuu xanuunsado weeye. Nin Ilaahay janno ku doonanaya dadkuna inay iska jac iska dhahaan oo iska celiyaan waay. Xukunka khawaariji waa in la laayo. Iyaguna mabda'oodu waxaan inay wax dilaan ahayn ma aha. Khawaarij waa sidaas, iyaguna inay wax dilaan waxaan ahayn ma anfaco, xalna uma noqdo in la laayo aan ahayn.
Intaa wixii ka soo hadhay oo dhan waa ijiid aan ku jiiday, waa gacmadaalis, waa dadaal aan natiijo lahayn, waa iskuday aan wax midhaa dhalin. Halkaa nabigu wuxuuna barayaa raxim ma leh, qaraabana ma leh, beerlaxawna ma leh, islaamnimo lagu daayana ma leh. Khawaarij markii aad hubsata khawaarij inay yihiin, iska celin iyo isha xabad lagaga dhufto waa intaa xal aan ahayn, marna natiijo ma laha. Markiise iyaga dadka lagu sii daayo, dhiiggu inuu daato, xoolaha la boobo, ummaddu burburto, ummaddu kala qaxdo, duunyadoodii iyo diintoodiiba ay baaba'da weya natiijadeedu.